Insha Allah.
Allah, cayaalka waxaan la casheeyey ilmaha aqoonta ah. Ku soo dhawo, walaal qaali ah, 100-ka mar afartaan ku salaamayna. Maasha Allah, insha Allah.
Horta anaga dood weynaan ka qabnaa xukunka ku dhacay walaalkay Said Cali. Qof aan caddeyn lagu haynin maanta oo sheegi karto, qof markhaatiyaal badanaa la keenay maxkamadda, qof si toos ugu cadeysana ma jirin.
Kaamirada maa socotana igu qaata shaah leecawaay. Ugu horreynba soo dhawaada updatekeena, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waa maalintii ugu dambeysay Shacbaan haddii berito uu noqdo Ramadaan, inkastoo soonka beri laisku khilaafi karo, laakiin sidoo kale berito macquul waaye in uu soo noqdo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, saaxiib yaal. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, intaan muuqaalkan u guda gelin, 300,000 aa gaarno. Dad badan daawadaa jira, subscribe saani gacanta fura, muuqaalkan la garaya. Muuqaalkan waxa ku saabsan yahay ninkii Shamuuri ahaa ayaa waxa uu booqday caruurtii ee dhashay marxuumad Luul oo ah hooyadii la gubay ee ninkeeda uu gubay. Caruurtii ayuu booqday. Caruurtan waxaa ka muuqato farxad iyo reereen, ayagoo aada ugu faraxsan in Shamuuri uu soo booqdo oo ah ninkii hooyadood xaqeeda ka hor qiray maxkamadda. Sidoo kale qodobka labaad ee muuqaalka ugu dheer oo aad daawatiin ayaabi doontaan waa wiilkii walaashiis oo soo hadashay. Yacni wiilkii waxa gubay ee xaaskiisa gubay ayaa walaashiis soo hadashay. Waatana ayadoo la wareysanayo, waxa ay leedahay: walaalkii dembiile ma ah. Horta maxaa loo dhihi jiray dumar waa kuwa iska naxo? Ilaa waxaa arki jirnay maalmihii hore gabar gabar ka naxdo, laakiin hadda sida muuqato gabadhan waxay leedahay walaalkii eed ma laha, meel uu gabadhan ku gubane qof sheegi karo ama u dhaaran kara maba jiraba. Cajaa'ib! Waxay la daawateen Balshamuurey qaabka ula kulma caruurtaas iyo farxadda ka muuqata.
Insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa ogaataa adduunkan aan joogno amba xayawaan abaal u gal amba caruur abaal u gal waa ogyihiin. Hadda caruurtan Shamuurey waa yaqaanaan oo waxay leeyihiinbo maasha Allah, insha Allah, kelmadii ku aanbaxay ku celcelinayaan. Waxay ogyihiin in hooyadood uu cadaalad u raadiyey, isla markaasina maxkamadda uu ka hor qiray wax walba sida u dhaceen. Meel carwo ayay joogaan, wiilka yar ayuu surwaal iyo shaati u iibiyey. Maasha Allah, yani Shamuure waa qof qalbi furan waaye.
Hay Shamuri.
Soo dhawaaw, 100-ka warka soo dhawaaw. Maama Jawaahir ayaa casho naga dhiibtay cawada, cashada ayadaa nagu sharaftay. Maasha Allah, cayaalka waxaan la casheeyey ilmaha aqoonta ah. Ku soo dhawaaw, walaal qaali ah, 100-ka mar afartaan ku salaamayna. Maasha Allah, insha Allah.
Adduunka intaad joogtid wixii aa beerataa leedahay. Haddaa xumaan beeratidna xumaantaa leedahay, haddaa wanaag beeratid wanaagyaa leedahay. Hadda ninkii waxa gubay waxay ilmahan lahaayeen dembiilaha ama gacan kudhiiglaha. Shamuurina waxay leeyihiin maasha Allah, insha Allah. Yacni midna hooyadood gubay, midna hooyadood ayuu markhaati u furay. Kala duwan. Marka caruurta iska ilaaliya, caruurta abaal u gala si ayaga ay idin jecladaan. Waaya, qodobka dambe marka gabadhan oo walaal la ah ninkii gubay xaaskiisa ayaa waxay difaacaysaa walaalkeed. Waxa ayna leedahay walaalkey eed ma laha, walaalkey meeloo ku gubay gabadhaasi lama haayo ayaa leedahay. Gabadhii commentigna waxaa looga dhigay walaalay gabar ma tihid miya, oo dumarka kuwii isku naxay maaha miya? Sanadadii hore waxaa la arki jiray gabar gabar u naxda, gabar gabar u danqata. Haddase gabar gabar ku farxda jabkeeda la arkaya. Gabadhan haddii ayada ku dhici lahayd, bal ka waran qisadan? Waxay dhihi lahayd cadaalad halii raadiyo, amba waxay dhihi lahayd haddii walaasheed ay ku dhacdo amba hooyadeed, waxay dhihi lahayd cadaalada u baahana. Haddase afkeeda ma karo, walaalkii ayaa wax gubay ee cadaalad hala mariyo, way difaacaysaa. Waa muuqaal dheer, wareysi la yeeshtay, xoogay bixinaysaa qaabkii wax u dhaceen, arrintii dhan ay bedeshay. Waxay leedahay walaalkii ma gubin. Full video koobka heshaha soo shubo, ya koobka heshaha soo shubo. Muuqaalka markaa dhabiskid daawadow, bal gabadhan ee walaalka la ninkii xaaskiisa gubay bal fariin u reeb iyo booqashada Shamuure caruurta Luul, sida u aragtaa commentiga?
Horta anaga dood weynaan ka qabnaa xukunka ku dhacay walaalkay Said Cali. Qof aan caddeyn lagu haynin maanta oo sheegi karto, qof markhaatiyaal badanaa la keenay maxkamadda, qof si toos ugu cadeysana ma jirin. Nin raga horta mar hadduu maseero, dumarka iyo ragga markii la dhaho dumarkaa ku fiican maseerka.
Ninkan wuu maseeray. Dacwadda sida loo qaadaa kasoo horjeednaa, sababtoo ah Luul cadaaladda loo raadinayo asaga maxaa u diiday in cadaaladda asaga naftirkiisa oo helo, naftiisa badbaado uu siinayo darteed oo uu aamin uu ku qabi waayo si oo xaafadaas uu ugu baxsaday. Qof bilaadana dhib wuu geysan karaa. Cadeynta maaragtaay ma ahan in oo dad aan waxba ogeyn oo cabtooy oo waxba aana kala ogeyn maanta ayagaba maskaxdooda ay maqan tahay, maskaxdooda aysan joogin, in markhaati ahaan loo keensado. Mideeda kale, ilmo yaryar ah, ilmihii ee dhashay oo yaryariiska ahaa aa markhaati ahaan meesha loo keenay. Qof malamalo ahaan in oo maaragta dil toogasho loogu xukumo horta ilama fiicno. Ayaga naftirkooda cadeyn saxa oo hadeertaan oo aan anaga dhan ku wada qanacno maysa keenin. All afdan waxa la wado waa waxa waaye yacni malamalo. Kiiskan in dib loogu laabto oo yacni cadeemo badan oo anaga aan ku qanacno noola keeno. Haddaan cadeemaha lagu hayninna, dee in qof aan cadeyn lagu haynin dil toogasho lagu xukumo, familkiisa haddaan nahay waa ka xunnahay, aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi aan la yeelan doono mid kamid ah ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogashaha, kadib markii ay sheegtay in lagu helay dacwad loo heystay, taasoo ahayd in xaaskiisa oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis uu dab qabadsiiyey, dabkaasina dhaawac kasoo gaara, ugu dambeyn ay u geeriyootay, sida ay sheegeenba ehelka gabadha. Maxkamaduna ay fadhiyo kala duwan ay ka yeelatay kiiskaasi, ugu dambeyn ay sheegtay in Sayid Cali Macalin Daa-uud eedaasi lagu helay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir. Markaan waxaa la joogtaa Nasteexo Cabdulaahi Baadi oo kamid ah ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud, iyadoona sidoo kale ka hadli doonta kiiskaasi iyo weliba go-aanka kasoo baxay maxkamadda waxa ay iyagu ka qabaan. Marka hore soo dhawow.
Horta waa ku salaamay, waana mahadsantahay Risaala TV, aada ugu mahad celinaa soo dhaweyntooda.
Ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uuda kamid tahay, walaashiisa tahay, la ilma adeerah. Kiiska muddooyinkii maxkamaddu ay wadana dabcan fadhiyada waad kamid ahayd dadkii ku sugnaa, eheladii kasoo qeybgalay. Bal maxkamadda go-aanka ay soo saartay ka waran, ma ku qanacsantihiin go-aankaasi?
Ugu horeyn horta waxaa u tacsiyeynayaa familka Luul Cabdicasiis. Waxaa leeyahay walaashee Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna haddaa usoo laabta kiiska maxkamadda, horta anaga dood weynaan ka qabnaa xukunka ku dhacay walaalkay Sayid Cali. Waxaana aan dooda ugu qabo oo yani aan dood ugu qabna haddaan nahay familka Sayid Cali, waxaa noo keenaysa waxay tahay qof aan cadeyn lagu haynin maanta oo sheegi karto. Qof markhaatiyaal badanaa la keenay maxkamadda, qof si toos ugu cadeysana ma jirin. Marka waxaa leeyahay kiiskaas in dib loogu laabto oo yacni toogasho, dil toogasho walaalkay lagu xukumay, waxaa leeyahay dib ha loogu laabto. Mideeda kale, arinta waxaa laga dhigay qabyaalad. Saan oo kaleeta hadda familka Sayid Cali ayagaa ka dambeeyeen in maaragtayo uu fakado, waxyaaba noocaas oo kale ah. Mideeda kale, Habar Gidir oo dhan ayay saameysay arrintan. Arrintana qabyaalad yaa laga dhigin. Qof kasto way ka dhacdaa, mucjiso waa ku dhici kartaa, dhibaatana way ku dhici kartaa. Amar allo oo dhacana in qof dhan oo bilaadan ah oo maaragtayo oo loo dhaho lagu dacyadeeyo dad dhan oo qoys ah, taas waa ila xumaatay.
Saa sheegtayba, waxaad tilmaamtay in dood weyn ah ka qabtaan go-aanka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, sidoo kalena aan lahaynin qof si toosa ugu markhaati furaya oo u jeeda xilliga gabadhaasi uu dabka qabadsiinayay. Dhowaan markhaatiyaashii lasoo taagay wejiyadii kala duwanaa maxkamaddu ama fadhiyada ay ka yeelatay kiiskani waanu la soconay, idinkana waad la socoteen. Sidoo kale eedeysanaha oo hadda xukunsana oo la xukumay, maxkamaduna ay ku xukuntay kiiskaas inuu geystay, dabcan maxkamadda waa uu ka hor hadlay. Waxaa kamid ah hadaladiisii in isagu uu keenay gaaska uu soo gaday, taasoo afkiisa uu ka sheegay, sidoo kalena guriga uu isagu dabka qabadsiiyey. Haddii isagu intaa uu qirtay, dabkii uu shidana gabadhaasi ay waxyeelo kusoo gaartay, soo marka lama dhigi karo cadeyn intaas waa ay ku filan tahay?
Lama dhihi karo, sababtoo ah qofka nin raga horta mar hadduu maseero, dumarka iyo ragga markii la dhaho dumarkaa ku fiican maseerka.
Ninkan wuu maseeray, wuxuu ku maseeray sida aa maqasheen, nin adiga oo kale ah oo asaga nin adiga oo kale ah waxba aana ku dhaamin maanta aa $600 isiinayo oo gurigan iyo aniga ilmahayga aan ogaanayo, adiga waa iska bixi kartaa camal. Wuxuu go'aansaday marka maadaama oo hadalkii la dhahay haddii uu kala tagana dhibaato ma keento, hadiiba aan kala tageyno oo aan nin yani asaageyga guriga aa imaanayo, gurigii aniga aan dhisay oo aniga maaragta aqalkaa iyo jiifkaa wixii oo dhan aniga maadaama aan soo dhigay, nin ficeeya oo asaageyga kuma raaxaysanayo, gurigeygaan gubana uu dhahay. Ma fahanta?
Laakiin dabka sida isaga waa uu sheegay in dabkaasi gacantiisa uu ku shiday.
Wuu ku shiday, wuu sheegay. Wuxuuna ku shiday guriga waxaa yaalay sariir, armaajo iyo waxyaabo lamid ah. Qolka qol martida ay ku nasa jireen ay ahayd. Markii laga soo tago yani ku cabsisii yani inuu u sameynayo soo lagama yaabo.
Adinka ma hadda ma waxaa ku doodeysaan in wiilkaasi uu bataatanba geysan falkaas, mise sida dacwadda loo qaada iyaad kasoo horjeedaan?
Dacwadda sida loo qaadaa kasoo horjeednaa, sababtoo ah Luul cadaaladda loo raadinayo asaga maxaa u diiday in cadaaladda asaga naftirkiisa oo helo?
Laakiin isaga waa qofka wax lagu eedeeyey. Sidoo kalena waxaa inta badan maxkamadda la keenay dhammaanba aa dhahne cadeymo, markhaatiyaal ku markhaati furaya inay arkayeen isagoo shidaalkii wata, isagoo gurigii la galaayay iyo isagoo kasoo baxayba. Qaarkoodna ay sheegeen in guriga ay dhex istaageen, qaar caruurta inay kasoo badbaadiyeen. Haddii falkaasi uusan wiilkiina geysan ama gabadha hooyada Allah u naxariistee uusan dabka qabadsiinin, maxay tahay sababta uu uga baxsaday sharciga?
Horta siduu sheegay, sababta u baxsaday waxaa keentay xaafadda yacni uu deganaa waxaa u badnaay ehelka Luul. Maadaama uu dabkii asaga uusan inkirsaneen oo asagii dabkii shiday, uusan islahayn ku gub xaaskaaga iyo cunugaaga iyo caruurteedaba uu ku gub uusan islahaynin, dabkiina uu kacay ee gabadhina ay qabatay dabkii sikadiisa uu ku qabtay inuu badbaadiyana uu isku dayay gabadhii oo badbaadiyey. Marka wuxuu isdhahay waxaa lay dhahu dhahay iyadoo la dhahayaa maqlay eedeysanaha hala dilo yuusan naga baxsanin. Asaga marka naftiisa badbaado uu siinayo darteed oo uu aamin uu ku qabi waayo si oo xaafadaas uu ugu baxsaday.
Familka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, jannada Allah ka waraabiyo, dabcan cadeymay keensadeen maxkamadda horteeda oo ay ku marag furayeen in falkan uu ka dambeeyo Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo ugu dambeynba maxkamaddu ay xukuntay. Idinku marka laga soo tago wax uu idin sheegay iyo hadalada uu maxkamadda ka jeediyey, wax kaloo cadeynayo in falkan wiilkiina uusan geysan oo cadeynah ma haysaan?
Maya, sababtoo asaga keligiisa iyo naxaaskiisa gurigiisa isla joogeen. Sidoo asaga noo sheegay unbaa anagana wadnaa. Maxkamadii maadaama ayaga ee kiiska ay baarayeen, ee baaritaanka waxaa la rabo si fiican inay u baaraan. Mideeda kale, qof bilaadana dhib wuu geysan karaa. Cadeynta maaragtay ma ahan in oo dad aan waxba ogeyn oo cabtooy oo waxba aana kala ogeyn maanta ayagaba maskaxdooda ay maqan tahay, maskaxdooda aysan joogin, in markhaati ahaan loo keensado. Mideeda kale, ilmo yaryar ah, ilmihii ee dhashay oo yaryariiska ahaa aa markhaati ahaan meesha loo keenay. Marka ani ma qabo in yacni oo markhaatiyaashii wixii xataa hadday keeni lahaayeen wax la yaqaano oo lagu qanco, waa ku qanci lahayn anaga. Oo anaa ujeeda markuu dabka kicinayo uu ku dhaaranayo, xitaa haba dhehe anaa ujeeda, xitaa hadduu dhihi lahaa gabadha u wada hadduu dhihi lahaa, waa ku qanci lahayn horta.
Maadaama adinka caddeyn haynin, cadeemo badanna ay la yimaadeen familka Luul Cabdicasiis oo sawirada guriga laga soo qaaday, marxuumada sawirkeeda, xisbitaalka xilliga ay ku jirtay, baaritaano kala duwan oo la marsiiyey, markhaatiyaashii, xitaa dad oo kamid tahay gabadha ilmaha eedada u ah oo ay ahaayeen qof saaxiibo ah oo ay isku sirqirsan jireen, intaasoo cadeena la keenay, dabcan inaad ku qanacdaan soo maaha?
Horta annagana wax ma ogin, ayagana wax ma ogo. Ilaah wax kasta og. Qof malamalo ahaan in oo maaragta dil toogasho loogu xukumo horta ilama fiicno. Ayaga naftirkooda cadeyn saxa oo hadeertaan Oo aan anaga dhan ku wada qanacno maysa keenin. All afdan waxa la wado waa waxa waaye yacni malomalo, ma fahmino.
Haddii maxkamaddu ay xukunkaasi riday, tallaabada qaadaysaan maxay tahay? Hadda idinka tallaabada aad qaadi doontaan maxay tahay, maadaama aad sheegaysaan inaadan ku qanacsaneyn oo aad kasoo horjeedaan xukunka maxkamadda ay ku riday Sayid Cali?
Horta anaga tilaabo aan qaadaynaa ma jirto, sababtoo ah wadanka hadda wuu hormare. Waxaa jirta hadda saan oo kale social mediahan oo kale jiro inaan runta yacni amaana anaga wixii oo maskaxdeena ku jirto oo cawasho aan ka qabno inaan sheegano ma ahane, wax kale horta aan awoodeyna ma lahan. Marka aniga waxaa kaliya oo aan qabo waxaa waaye kiiskan in dib loogu laabto oo yacni cadeemo badan oo anaga aan ku qanacno noola keeno. Haddaan cadeemaha lagu hayninna, dee in qof aan cadeyn lagu haynin dil toogasho na lagu xukumo, familkiisa haddaan nahay waa ka xunnahay, aad iyo aad aan ugu xunnahay.
Horta qof walba qofkiisa oo dee la dilaya ama ha geysto ama dhibaatadaasiba yuu keysane, aaday uga xumaanayaan dabcan. Sidaa kaa dareemayaba, dee qofka familkaaga ama walaalkaaga ah la xukumay, dil toogasho lagu xukumay ama qisaastaas la marinayo, aaday ku muruga gelinaysaa. Marka haddaan kasoo tagno dareenkaasi oo aan u nimaano xaqiiqda, maadaama aadan haynina wax cadeynaya in wiilkaas uu dembigaasi beri ka yahay, yaa maxkamaddu soo kuma saxsaneen in cadeymahaas ku qanacdo?
Way ku qancee, way ku saxsan tahay inay ku qanacdo, laakiin weli annaga waxaa taaganaha oo isweydiinayna caddeyn saxana ma heyno. Dad aan maskaxdoodii joogin ilaa hadda la wareysana ee qof caadiya oo maskaxdiisa joogto oo dhahaya anaa markhaati ka ah markuu dabkaas uu yacni qabadsiinaya inuu ayada uu u waday, uusan guriba uusan ula damacsaneen, qof dhahaya haddaa arki lahayn ama meesha ay keensan lahaayeen waa ku qanci lahayn. Ilaa hadda ma hayno qanaacadaas.
Maxkamadda kadib qoyskiina Sayid Cali Macalin Daa-uud oo la hadalna waxay sheegeen inay raacfaan qaateen, maxkamadda sarena ay gudbin doonaan in kiiskaasi ay kasoo horjeedaan go-aanka laga gaaray. Arrintaas ma sax baa?
Racfaan, haa.
Inaa qaadateen?
Haa.
Oo mar kale kiiskaana dood kale ka furi doontaan?
Haa, taa waa qaadane. Racfaan inaa qaadane oo yacni oo kiiskan dib inoogula furo waa midaa codsanaba, si oo loo helo cadeemo saxan ama oo wiilkeena yani cadaalad isaga naftirkiisa uu helo.
Waxaa sheegtay in kiiskan oo kale markaa Habargidir oo kale reerkaasoo dhan uu saameeyey. Sidoo u saameeyey, maadaama qofkii kiiska geystay hadda cadaaladda la marsiiyey, arrintuna ay sidaa kusoo gabagabowday? Sidoo marka u saameeyey reeraha?
Wuxuu u saameeyey yani arinta ka badbadise oo kale, yani saa-idaa loo buunbuunina. Gadaashiis dambiyo badanaa dhaceen, hortiis dambiyo badanaa dhaceen, wixii ka dambeeyey oo dhan iyo wixii ka horeeyey oo dhan hal asaga asaas loo soo qaatay oo warkiisa yani la buunbuunina. Marka qabyaalad in wax laga dhiga maahan. Waxaa dareema ani ahaan oo yani fikir ahaan aa dareema in hore Habargidir aana hore lagu qabay oo lagu raadinayo kiiskan yani si oo loo buunbuuniyo oo looga aarguto. Marka way jirtaa dad badan oo dhahaya yani Habargidir naceeb ay ku jiraan arrintana, sidaas in looga badbadinayo ay la tahay.
Adinka reer ahaan, marka laga soo tago dhibanaha ama hadda xukunsanaha sugaya in lagu fuliyo, adinkuna aad kasoo horjeetaan xukunka kasoo baxay maxkamadda, qoyska xubnahooda kale, xubnaha kale ee qoyska ma jiraan dhibaato kiiskaani kasoo gaartay? Ha ahaato magacdil, ha ahaato sumcaddil, ha ahaato in kale bulshada markaa ku dhex jirtiin oo kale dhibaatooyin kale aa kala kulanteen kiiskan wiilkiina lagu eedeeyey ee hadda la xukumay?
Way jirtaa dad badan, dadkan waa iska warar badan yihiin. Dad badan oo dhahaya reer Xaaji Saleebaan waa noocaas, ayagaa yacni raalli ugu ah wiilkooda inuu yacni fakaday, inuu dilkan geystay, ilaa hadda difaaca ay leeyihin. Anaga ma difaaceyno ee xuquuqdiisa u doodeena.
Wiilka muddo dhowr maalinoo gacanta cadaaladda uusan ku jirin ama laamaha amniga ay baadi goobayeen muddo, xataa la gaarsiiyey heer laga dhigo wanted laga dhigo oo ay soo saaraan qeybta booliiska ama taliska booliiska in ninkaas uu yahay nin wanted ah. Haddii reerku Soo ma ahayn inay soo qabtaan markuu falka uu geystay, ay keenaan ama horgeeyaan laamaha cadaaladda? Intaasi muxuu u maqnaa? Soo ma ahayn inaa gacanta lagu soo dhigo oo aad kusoo wareejisaan laamaha ammaanka?
Haa, horta waa mahadsan tahay. Hadda naftirkeeda wiilka asaga qof kale sooma qabanin oo shisheeye ah. Markuu xaaskiisii ay dhimatay, uu ogaadaba inay dhimatay, uu yani dabkana inuu asaga kacshay oo yani asaga meesha uu ka kacshay ay ku dhimatay, wuxuu isku dhiibay. Horta wuxuu u tagay adeeryaal, wuxuu dhahay ama aan gala dembiga ama yaan galin, ani horta dabka ani ma kacshay, xaaskayga hadday ku dhimatana dowladda horta halay dhiibo. Marka horena wuxuu u cararay yani dad badan oo dhahayo hala dilo, hala dilo, yani qof kasta naftiisa inuu badbaadsan, naftaan ayadaa ila carar ku dhehayso. Markii horena wuxuu u cararay naftaan badbaadso oo dad badan oo dhahayo hala dilo, saa kuu sheegaba. Kabacdina asaga adeeryaal intuu u tagay waa isdhiibay oo dowladda iyo laamaha amniga halaygu wareejiyay uu dhahay. Qof shisheeya ilaa hadda ma keenin.
Kadib soo qabashada wiilka iyo weliba fadhiyadii dacwadda markay bilaawdeen ilaa xukunka kadibaa la idin jeedaa oo warbaahinada aa kasoo muuqanaysaan. Soo ma ahayn haddii taasi ay run idinka tahay soo qabashada iyo in qoyskaasi dhibka aad la wadaageyseen, aana rajeyneyseen in haddii wiilkiinu geystay cadaaladda lagu kala baxo, in aad soo muuqataan oo adinkoo u tacsiyeynaya, idinkoo kala qaybgalaya murugada ama dhibaatada ee familkaasi, soo laydima arki lahayn social mediaha ha ahaato ama dhammaan warbaahinta, sida ayaguba ay cabashadooda ay kusoo gudbinayeen, halkaas cadaalad ay ka raadinayeen?
Horta sax waaye, laakiin reerka inta badan waxaa waaye culumo, kamana mana jeclo inay kaamirada kasoo hor muuqdaan ama social mediaha. Yani qof kasta wuxuu aaminsan yahay. Reerkana ma ahan reer oo yani oo jecel inay kasoo hor muuqdaan. Waa inta badan hadda Sheekh Cali, Sayd Cali Macalin Daauud Macalin Maxamed Qoobi allah all ah all afdan cidda waa culumo, mana jeclo yani inay kasoo hor muuqdaan. Abtino waxay og ma jirto in aa yani meeshaan soo aaday aniga, yani spiritkayga intay waale meesha i keenay. Marka waxaa taas jawaabteeda kuu siinaa cidda culumo waaye adeeryaashe.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay go-aankiina haddii maxkamadda ama go-aankani uu noqdo midka ugu dambeeya, wiilkiinana ay maxkamaddu ama dood walba aada geysaanba lagu soo gabagabeeyo in la qisaaso? Maxay tahay tallaabada qaadi doontaan?
Anaga tilaabo kale horta ma qaadeeno, laakiin waxaa ogaaneynaa in aanan dembi oo wiilkeena geystay yacni aan lagu saarin dil toogasho, yacni aanan loogu xukumin dembi oo Sayd Cali geystay. Ee waxaa noo soo baxayso yacni famil ahaan markii la dhaho Habargidir naceeb ama cid markii la dhahoba Saleebaan, xitaa Habargidir markii laga soo tago Saleebaan aaday ummadda u neceb yihiin. Marka waxaa anaga yani niyad ahaanteena iska dhaadhicinaynaa haddii oo dembigaas wiilkeena yani ayadoo caddeynna lagu haynin in lagu qasaaso, in yani qabiil ahaan ay noqotay wiilkeena in loo dilo.
Markaa kasoo tagno dooda aa ka qabtaan kiiska go-aanka maxkamaddu ay kasoo saartay, haddaa haweennimo usoo laabano, sidee dareenkaagu noqday markaa maqashay in hooyo Soomaaliyeed haddana uur leh, haddana ninka qabay lagu eedeynaa isaga in uu gubay, uu lahaa sababtii ay ku dhimatay?
Horta qof kastoo bilaadana oo dareen loo muslin ah wuu ka naxayaa. Arrin naga naxisay anaga dhan noqotay. Walaasheenna waa ka xunnaa dhibkaas ku imaaday. Wax kastana qadaray ku imaadaan, qadarta Allana qofka ma soo horjeesan karto. Marka aada ugu xumaanay haddaan nahay familka. Weliba markasta oo hadaladeeda lasoo qaado waxaa dhahnaa ducaa xitaa anaga u dhignaa jirto gabadha oo ugu duceynayno inuu Ilaahay naxariis janno siiyo. Markastana xaafadda waa looga duceeyaa. Yacni gabadha qof dumara waaye, oo qof dumara oo dhibaatootay oo dhib iyo silac yacni wiilkeena dartiisa yacni u martay. Anaga marka waa ka xumaane, aada weyn aan ugu xumaane. Ilaahay ha u naxariisto.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wareysigii aan la yeelanay Nasteexa Cabdulaahi Baadi oo la ilmo adeerah Sayid Cali Macalin Daa-uud oo dhowaan maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogashaha, kaasoo lagu eedeeyey In uu dilay xaaskiisa, sidoo kalena dab uu qabadsiiyey iyada oo uur u lahayd ay u geeriyootay.